Cadowga kuugu daran uu noqdo ruuxii kuugu xigay, dhalasho kuugu xigay, oo deegaan kuugu xigay, oo diin kuugu xigay, kaa markuu noqdo ruuxa kuugu cadowsan, waxaad fishaayey waxa weeye inaad dullowdo ood adduunya aakharaba dullowdo. In badanoo masaalixdaadii ka midana inaad lumiso. Maxaa yeelay markaad walaalkaa nacdo, ood walaalkaa indhaha ka laliso, ood walaalkaa aad xaqirto, ood walaalkaa heshiis iyo wax wada qabsi la gaadhi weydo, waxaad laacaysaay waa cadow, waxaad u socotana waa mid isaga ka daran. 50% iyo 60 baa masaalix idinka dhaxaysaa, mid aan waxba idinka dhaxaynin baad xilfi iyo isbahaysi yaad la geli, khayr baad moodi, kaasaad ku carari. Caqligii baa maqan oo garashadii baa maqan. Diin meeshaa iska dhig, diin meel iska dhig. Caqligii bini aadamku ku fikiri jiree saxda ahaa ee waxa xun iyo waxa fiican uu ku kala garan jiray baa meesha ka maqan. Wa ilaa hadduu caqli saxa jiro sidan umaadan fikirteen, kulamana gaadheen inaad intaad cagagubyo ka cararto aad dab ku dhacdo.
Subxaan Allah, axbaabi, xasidnimada tan ugu xun oo ugu qaab daran oo lafaha gasho oo ugu doqonsan oo ugu nacasinaysan, yani ugu dulleysan, ma garanaysaan? Way kala tahay xaasidnimada, mogta xaasidnimada noocyo badan, tan ugu xun ma garanaysaan? Subxaan Allah, hadda daa'iraa ka war, Ilaaha xasda madax meel ka weyn oo la taabta maa jiro. Ilaaha xasda haddaan ku iraahda ka war, nebigaa xasda haddaan ku iraahda ka war, okay, nafteydaa xasda haddaan ku iraahda ka war, ani nafteyda yaan xasda haddaan ku dhaha ka war, hooyaday xasda haddaan ku dhaha ka war, dhashay ani aabbayaa xasda haddaan ku iraahda ka war. Sheekha Ilaahay cumrigiisa u raajiyo, Allah noo daaysto, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culummada dhan kuwo ka mid waan idin shidayaa. Yacni xataa markuu ku leeyahay bal diin xataa xagga iska dhig, bal caqli isticmaal xataa markii lagu leeyahay, fiiri, xataa marmarka qaar qofka markuu xaasid noqdo waxa asaga u fiican ma yaqaan, wax naftiisa u fiican xataa ma yaqaan. Qofka hadduu xaasidnimada lafaha ka gasho uusan faa'iido lahayn. Okay, lacalla xataa ninkaadii uu ku wanaagsan yahay ama qofku jecel uu ku wanaagsan yahay, qof qaraaba tihiin, isku wadan tihiin, tolkaadii ah ku wanaagsan, even lacalla kaba soo qaada xataa xaasidow, yacni qofkan xataa ganacsiga inay dhex maray, waxaa laga yaabaa qofkan dadka aad ka ganacsan qofka ugu wanaagsan oo ku wanaajin inuu yahaa dhici karto. Masana qofka bini'aadanka ah xaasidka sidiisa waxaa la yidhi laa yuflix, ma liibaano. Kan u wanaagsan buu u daran yahay, ma liibaano. Inta badan u fiirso aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista iyo nusuusta, haddaa fiiriso, u fiirso, yacni waxaa lagu tusayaa xaasidnimada akhasnimadeeda. Ilahay markuu ka warramaya, fiiriya, yacni waxaa lagaaga tuseelaynaa, fiiri, Nebi Yuusuf yaa godka ku riday, ma garanaysaa? Waxa godka ku riday waa walaaladiis aabiis dhaleen. Waxaa lagu tusaya yani xaasidnimada, fiiri, qofka u fiican ama qofka u dhow yuu xasdayaa. Walaalkood oo aabbahood u dhalay yay god ku rideen. Limaada? Litakunuu min bacdi qowman saalixiin. Bal gadaashiis aad liibantaan wey. Bal qof naftaada u fiican adiga ku wanaajinayo, laga yaabo hooyada taa, aabbaha tahay, qof qalbigiisa inay ku weyn tahay taa, wuxuu doona ha noqdee, kabtaada markuu tolaya karintiisa tolaysaa. Qof bini aadane Ilaahay dartiisa qalbi wanaagga kuu aamina laga yaabo. Xaasidnimada ugu akhrisan walaalkood la dhashay god ku ridayaan. Subxaan Allah, fiiri, dil iyuu ka bilowday, waa Qaabiil iyo Haabiil, sooma yah? Qaabiil iyo Haabiil adduunka waa xaasidnimada. Waxaa la yidhi adduunka iyo sideeda samadaba, samada dembi Ilaahay lagu caasiyey kii ugu horreeya xaasidnimo ahaa, adduunkana dembi Ilaahay lagu caasiyey kii ugu horreeya xaasidnimo ahaa, labadaba. Sababtoo ah samada markii la saarnayo waxaa la yidhi Ibliisow, Aadam u sujuud. Amarka ayaa bixinaya? Ilaaha bixinaya. Wuu xasida, bartaasu xaasidnima ka bilaabay. Aasjudu liman khalaqta tiina, waxaad carra ka abuurtay man u sujuudaa? Khalaqtanii min naar wa khalaqtuhu min diin. Mutakabir, isla weyni. Waxaa intaa kaaga daran, subxaan Allah, fiiri, yani Qaabiil iyo Haabiil waa walaalo. Muxuu walaalkiis ku dilay? Limaada? Xaasidnimo. War xaasidnimada way kala tahay. Waxa ani hadda kaaga warramaya waa xaasidnimada akhasnimada ah. Wallahi qofka xaasidka saas oo kale ah inuusan adduun iyo aakhiro midna liibaanin. Xaasidnimada maxaa weeye? Waa akbar musiiba, musiibatan ugu weyn.
Iska ilaaliya xaasidku waa musiibo. Anugu waa ka dayrinaya, waana soo arkay.
Dhegeyso, musiibatan ugu xun wey. Xataa wax kale iska daayay, jannadaada halis gelayso, jannadaada oo jannada ah yaa halis gelayso. Bal muuqaalkan isla daawano, muuqaalku wuu noo sii soconayaa. Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Macalin waa kulanay, waa nin qiimo badan, lambarkiisa ahaya, waa nin aad iyo aad u qiimo badan wey. Waagii Nairobi noo yimaadeen si fiican oo sheekaysan, nin qalbi wanaagsan, caalim ah, ummadda meelahay ka leecaan inta badan ma garanaysaa ka baraarujiyo, iyo culamada Soomaalida oo dhan Allah noo wada daysto, cumrigana Allah u wada barakeeyo. Sheekh Maxamed Macalin aan dhegeysano, bal xaasidnimada muxuu ka yiri?
Qofka xaasidkaa cimrigiisa Ilaahay ma barakeeyo, maalkiisana Ilaahay ma barakeeyo, oraahdiisa iyo qowlkiisana Ilaahay ma barakeeyo. Waa inuu qofku ogaadaa xaasidkaa waxa weeyaan shartan iyo balaayadaani asaga inay ku soo laabanayso oo naftiisa un murug iyo hami ay u siyaadinayso, wax uu ka qaadahayo qofkaasna aan la.
Subxaan Allah, yacni qofka xaasidka ah yani cumrina Ilaah uma barakeeyo, maalna Ilaah uma barakeeyo. Aad ay halis u tahay, aad bay halis u tahay, subxaan Allah. Yani waxa weeyaan xitaa wax kale iska daayay, waxaa la yidhahdaa waa min ashaddi alamraad, yani cudur hadduu jiro cudurrada ugu xun wey. Limada? Cudur markuu jirkaada ku dhaco ama indhaha kaaga dhacaan, Ilaah wuu kaa daweyn karaa, Ilaah wuu kaa caafin karaa. Laakiin cudurkan ugu xun waxaa weeye cudurrada ama amraadda quluubta ku dhacdo, nacuudu billah. Xasadka waa cudurrada qalbiga wey. Xitaa wax kale iska daayay, xaasidnimada waa min kabaa'ir dunuub wey, dembiyada kuwa ugu waaweyn oo culammada yidhahdaan, subxaan Allah. Xataa waxay culammada dhahaan waa tashabuh bilkufaar. Markay aayaddan culammada fasiraan waxay yidhahdaan xaasidnimada waa ma garanaysaa qof gaalo shabahay wey. Ilaah markuu leeyahay aayadday culammada ku sheegaan taas tashabuh bilkufaar, xaasidnimada waxay dhahaan wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal nebigu wuxuu noo sheegay sal alay wasalam addoon in ma garanaysa uusan jamacsan karin laba sifo, alxasd waaliimaan. Ha isku oran iimaan la leeyahay inta xaasidta, lianna xaasidnimo iimaannimo nebigu wuxuu leeyahay sal alay wasalam isku meel maba galaanba, maba geli karaanba isku meel. Adduunka yani qofku wuxuu u saaran yahay waa in aakhiradiisa uu anfaco, qabrigiisa anfaco, qiyaamihiisa anfaco, macaashirkiisa anfaco. Adduunkan waa adduun sahay laga qaato. Ka war haddii lagu leeyahay xaasidnimada uu nebigu uu leeyahay ta'kulu lxasanaat, wanaagay kaa cunaysaa, kamaa ta'kulu naar alxatab, sida dabka ee xaabada u cunto kale ee kaaga cunaysaa. Subxaan Allah, wax sahlan ma ah. Culummada aqwaashoodana culummada Soomaalida oo dhan way ka hadleen. Aqwaashooda waa soo naqlina haddaad tirahdo wax caawa dhan lasoo koobi karo ama ilaa beri lasoo koobi karo ama waqti yar lagu soo koobi karo midna maaha. Laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inuu iga dheeraada ma doonayo. Waxaan idinla wadaagayaa duco uu nebiga sal alay wasalam na baray oo nebiga ishtikoonaya saasoo kale uu Jibriil ku tufay. Ducadaas culimmadu waxay dhahaan haddii adigan xaasid aataa isku akhrisanay, Ilaah wuu kaa dulqaaday, Ilaah subxaana wa tacaala wuu kaa dulqaadayaa. Haddii ma garanaysaa adiga lagu xasday asleda waa lii xasdan isku akhrisanay, Ilaah subxaana wa tacaala qalbigu wuu kuu dejinayaa. Cid kastoo ku xasadane wax ka khayr badan Ilaah kugu bedelaya, Ilaah shartooda ku dhaafinaya subxaana wa tacaala, shartooda Ilaah kaa ammaan helinaya. Laanna xaasidka mararka qaar daniistu noqdaa. Qofka xaasidka marka qaar waa daniisto, danihiisa adduunyo yaa indha tiraya marka qaar qof markuu xaasid yahay. Laanna maxaa yeelay ma garan karo qofka, qof allaala qofkii wanaagsan iyo qof allaala qofkii naftiisa u wanaagsan iyo wixii diin u wanaagsan iyo wixii aakhir u wanaagsan. Waxaa indha tiraya marka qaar wixii danihiisii dunidiisi. Addunya iyo danihiisa indha tiraya qofka marka qaar. Subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala xaaladaha nooca waxay ku jiraan Ilaah subxaana watacaala ha ka dulqaado, annagana Ilaah subxaana watacaala ha naga najiyo. Qof kastoo la xasdayna Ilaah subxaana watacaala sharta ha ka qabto. Waxa sifooyinka noocaas lehna Ilaah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Sifooyin fiican maaha, sifooyin fiican maaha, khaasatan xaasidnimada saan hadda sheegayn. Ana mawduucan ka warramay xaasidnimada waa noocyo badan tahay. Xaasidnimada anan waxaan ka hadlayaa qof bini aadan xasdayo ehelkiisii, tolkiisii, qof isku wadan yihiin, qof ay qaraaba yihiin, qof ma garanaysaa laga yaabo asaga wanaagiisa inuu ka talinayo, qof laga yaabo inaba qalbiga inuusan xumaata ugu hayn, laga yaabo inuu Ilaahay dartii u aamino, dukaankiisa ku aaminay, bakhaarkiisa ku aaminay, naftiisa ku aaminay, cunadiisa ku aaminay, ma garanaysaa derisnimo, meel kale ma garanaysaa aan qofkaasi yani aaminad dhamaystiran qofka uu sii, inuu khiyaano, uu xasdo, wax ka xun male. Subxaan Allah, Ilahayna ku dhaari fiiri, yani suuradan qul acuudu birabbil falaq, Ilaahay subxaana watacaala yani wuxuu ka warramay yani shar oo dhan wuu soo koobay. Haddana sharti Ilaah uu soo koobay, Ilaahay shar oo dhan wuuba sheegayba. Hal mar oo afku dhufto qul acuudu birabbil falaq, min shari maa khalaqa layidhi, wax allaale Ilaah waxaa abuurta shartooda kaa magan galay. Haddana si gaara loo sheegay xaasidka shartiisa, waxaa la yidhi waa min shar xaasid. Xaasidka yaaba ka shar badanba, yaa ka shar badan? Maxaa Ilaah wuxuu abuuroo dhanba waaba la sheegay, maxaa xaasidka si gaar loo sheegay? Culamada waxay dhahaan si gaar loogu sheegay aqlabiyaduu leeyahay iyo qiimuhu leeyahay iyo dhibkuu leeyahay iyo qofku inuu janno ku waani karo, naar ku tegi karo, iyo qofka adduun iyo aakhiraba xataa cuquubaad fara badan uu leeyahay. Yani muuqaalka naga dheeraada diidana aqwaal fara badan culamo aan soo naqlin lahaa, yacni cuquubaad aan la soo koobi karin intaan aakhira la gaarin iyo xaasidnimada leh. Ma fiicna xaasidnimada, khaasatan xaasidnimada soo degdegta. Waxa weeye xaasidnimada qofka muslimka ama walaalka ah, ileen qofkaas kale aa xasdaysa waxa laga yaabaa indhaha mar isku dhufateenba, markuu naftiisa kugu aamino iyo xoolihiisa kugu aamino oo Ilaahay dartii uu koo aamino, aa khiyaanto, xasado, wax ka xun ma jiraan, cuqubada ugu xun wey. Subxaan Allah, subxaan Allah, allahuma najina. Ducada marka maxay tahay? Ducada waxa weye bismi illaahi yubrika, bismi illaahi. Haddii Jibriila nabiga ku tufaya, fiiri, haddii adiga sifada noocaas oo kale ah adduuna maanta saaran tahay, in la kala faa'iidaysto way fiican tahay. Sifa noocaas oo kale haddaad leedahay, ducadan isku akhri. Haddii adiga is leedahay xaasidnimo amay ku haysataa, is leedahana isku akhri labada jeerba. Bismi illaahi yubrika ومن كل داء يشفيك، ومن كل داء يشفيك، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر كل ذي عين، ومن شر كل ذي عين. انت آخر bismi illaahi yubriika ومن كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. Shar kasto ma garanaysaa, mid kastoo ma garanaysaa i ileysanay, Ilaahayow shartiisaan kaa magan galay. Ilaahayow xaasidka shartiisa wax kaa shar badan male, Ilaah waa kaa magan galay. Ilaahayow magacaada igu ma garanaysaa caafimee. Ilaahay subxaana watacaala dawo iisoo dhexmari. Ilaahayow adaa wax shaafiyo. Ducada haddaa ku duceysato biidni Illahi tabaaraka watacaala, Ilahina wuu kaa dulqaaday, Ilahay sharta wuu kaa qabanay biidni Illaahi. Meel la galo meesha ugu wanaagsan waa kitaabka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay, waa hadalka Nebiga sal alay wasalam. Waxaana si baraarujin waana u jeedinayaa qof kastoo muslim ah Ilaahay subxaana watacaala inuu ka cabsado. Maanta waa adduunyo, wallahi ani hadda isma faaninay, ani dadka isfaanayna miye, xaqiiqdaan sheega. Aniga fiiri, ani ahaanteeda nafteeda waa laga yaabaa inaan iska dembi badna, bini aadan ahay, bini aadan ahay, waa dembi badna, wallahi ma diidan, waa dembi badna bini aadan, laga yaaba adiga daawan inaan kaa dembi badna, laakiin sifa xaasidnimo la yidhahna ma aqaan. Wallahi, wallahi inaan aqoono, billaahi oo tallaahi, qalbigayga wallahi waa ka nadiifkaas, sababtoo ah bini aadan Ilaahay jeebkayga intuu shilin ku jiro wallahi kama xasdi. Bini aadan Ilaahay inta aan garanayo, ama Etoobiya ku noolahay ama Soomaaliya ku noolahay, dadka qurbooyinka warwareegma iyo ama Afrikadan joogay ama Kenya joogay, inta qof aan wax la aasaasay, inta qof wax aniga aan u jeedo oo aniga aan lee aan oga tegay, walaa cadad male, wallahi bila cadad male, cadad male. Talooyinka kuwa ugu wanaagsan yaa idinla soo wadaagaa. Waxa inaba aan isleeyahay walaalaha waa ka hakartaan, wallahi aysan jirin. Xaasid qofka hadduu yahay, Soomaaliya waxaa tiraa xaasid waxaan ku dhawaaqi karin way iga daaya, yacni ma liibaano uun kaga gaabso, ma liibaanayo. Yani aniga barnaamij sifada noocaas oo kale ah faan igama ah, faan igama ah, faan igama ah. Wax allaala wixii aniga dabadeeda ilaa dacal jeebkay maanta ku jiro iyo nafteydii qalbigayga, Qofka siduu la doona iskula wadaagi karnaa. Qofka xadow le waa gooni. Lagama yaabo qof kastoo ii caroodo inuu nooc xaasidnimo iigu caroodo. Ma dhici karto totally, wallahi san dhici karin, wallahi san dhici karin. Yani sababtoo waa sifo qaab daran oo xun wey, waa sifo gaalada shabahaysa wey, waa sifo damiime oo aad iyo aad u xun oo Qur-aanka duleeyey, am yaxsudu nnaas calaa maa ataahum Allah min fadlih. Sababtoo waa sifo Ilaahay uu leeyahay qofka uu ku haysto, sifo aad u xun wey. Marka sifooyinka noocaas oo kale Ilahay aan ka magangalno, qalbiga aan iska wanaajino. Waa cudurrada qalbiga ku dhaca wey. Qalbigeena aan wanaajino, dadka bini'aadanka jeebkeena aan u furno, dadka bini'aadanka qalbigooda nagu ammaansadana siiyey walaalnimo, tolnimo, galgaceel, jeceel, wanaag. Yaana xasdin, tan ugu xun wey, yaana xasdin. Hadduu kula dhashay iyo haddaa qaraabatiin iyo haddaa derstiinba intaba, biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilahi subxana wataala na waafajiyo. Ilahay dembiga dembi waalidkeen baa dhaafo. Oo walaalkiinii Sheekh Bacadle, insha Allah. Haddaa isku waji cusubna kusoo dhaweynana insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay, muuqaalka like sii saar, siina share garay insha Allah. Ummadeena Ilahi subxaana wataala xasidnimaha ka ilaaliyo. Waana aaminsanahay dalkeena Soomaaliya waxaa dandaradaa dhigay waa xaasidnimo. Nin kasta wuxuu madax la qaadi laaya waa xaasidnimo. Xaasidnimadana ugu xunna waa maraynaayo tan ah hadda ka sheekeyna ah, laba isdhashay iyo laba laba dhalatay iyo laba qaraaba. Dad kaleba iska daa warkoodaba, dad kale xagga iska dhig, taas kale. Tan aan ka warrama kulul wey, aad u xun wey, qaab daran wey, khasnimo ah. Ilaah naga koriyo oo waxa ma garanaysa aan la wada kicilaana, madax la wada qaadi la'nahay. Marka Ilahi subxana wataala hana cafiyo, dembigeena Allah dhaafiyo, dembi waalidiinteenba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.